Tababarkan oo ah mid ku saabsan habraaca dambiyada uuna soo qabanqaabiyey xafiiska xeer ilaalinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sare u qaadida aqoonta guud iyo xirfadda xeer ilaaliyayaasha ka howlgala xafiiska xeer ilaalinta ee Jubbaland. Waxaana kasoo qayb galay daafurka tababarkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee Jubbaland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan. Ugu horeyn daafurka tababarkan waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Cismaan Siciid, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxayna kula dardaarmeen xeer ilaaliyaashu inay ka faa'iidaystaan tababarkan inta uu socdo, waxaana yidhaahdeen.
Muhiim ah oo ku saabsan baarista ama habraaca baarista dembiyada iyo waxyaalaha ama howlaha uu ka shaqeeyo xafiiska xeer ilaalinta ee uu haayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Si niyad sami ah, qurux badan, ilaalinta waqti ku jirto inaan ugu faa'iidaysano rabnaa macallimiinta halkaan jooga. Waana aaminsanahay ciddii ku habbooneed inay yihiin macallimiinta halkaan nala jooga nala baxaya, waayo xeer ilaalihii ka shaqeynaya dembiyada culus iyo maxaa la yidhahdaa senior advisor oo ah maxaa la yidhahdaa Mr. Xamsa inay nala joogaan annaga sharaf bay noo tahay. Mar labaad baan soo dhaweynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaad casharadaas ka faa'iidaysataan, su'aal weydiisaan, isdhaafsataan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa baarayaasha xeer ilaaliyaasha halkaan joogo isbeddel inuu ku yimaado.
Dabcan maalmahan waan wada joogi doonaa, waan isdhexgeli doonaa, waan wada qadayn doonaa, waan wada sheekaysan doonaa, waxaan kala faa'iidi doonaa wax badan oo aan u baahannahay inaan ummaddeena ugu adeegno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen, waxaanuu yidhi.
Dhowrka maalin ee u socda tababarka waxaan idinkula dardaarmayaa in aad waktigana qaybaysaan, casharadana si fiican u dhegaysataan, haddana aad gudbisaan waxa risaalada aad wadaan, ileen risaalaad xambaaraysaan. Waa idiin soo gaarsiiyeen tababarayaasha risaalada ayada. 9 maalin baa 8 maalin buu tababarka idiin soconayaa. Sideeddaa maalin marka waxaad xambaarteen inaad qaadaan ood ummadda ugu shaqaysaan baa la rabaa. Haddaad laakiin gacmaha isdul saarataan ee aad ka aamustaan ee aadan ku shaqaynin, Ilaahay hortiina waa ammaano laydinku baray oo macallimiintii iyo mas'uuliyiintii idinka sarraysay ay idiin bareen, idinkana berri laydinkula xisaabtami doona hadduu Ilaahay idmo. Waqtigana ilaaliya, waxaa laidin baraya ee macallimiinta ay akhrinayaan hala weeleeyo. Weeleen waa la fahmayaa, soo maha? Hala weeleeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta tababarka bixinaysa. Waan u baahanahay runtii in xeer ilaalinteena mar walba la kobciyo aqoontooda iyo garaadkooda si ay ugu sii shaqeeyaan ummaddan Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaatada ku jirtay, ee xaaladdeeda meel ay gaartay aan ognahay, ee u baahan in loo kala qareemo. Inaad kobcisaan waan idinku boorinaynaa, waan idinku taakidinaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Saamiye Mahad Cabdile, Iftiin TV.